Soomaaliyeed qaybta 27aad Jenaraal Tredisho oo ku baaqay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada. Ololo nadaafadeed oo laga sameeyey xaafada ka tirsan magaalada Jowhar. Shirka golaha wadatashiga qaranka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada AMISOM oo ka shiray la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibaddana qodobka ugu door karoon waxa uu noqonayaa dibadbaxyo rabshado wata oo ka bilowday dalka Suudaan kadib iscasilaadii ra-iisul wasaaraha dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana 3da markaasi bisha koowaad sannada 2022. Aynu ku bilownay odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa ku guulaystay in xal horudhaca laga gaaro xiisada magaalada Beledweyne. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkan soo jeedinayo.
Barqanimadii maanta waxaa mar kale dibadbaxyo ay ka bilowdeen bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana dibadbaxa dhigay shacab kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle, sidoo kale dhaliilsan dagaalka u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo ciidamada uu hogaamiyey sargaalka lagu magacaabo Nuurdheere ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka taagneed magaalada Beledweyne iyo dowladkeeda. Intaa kadib qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne ayaa bilaabay waana waana shacabka careysan dib guryahooda loogu gocelinayo, sidoo kale lagu soo gabagabeynayo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ciidamada ka amar qaatay sargaalka lagu magacaabo Nuurdheere.
Xabad joojinaana dhacday, xabad joojinaa la yidhi, xabad joojin. Ciidanka meeshaan ka baxay waxaa lagu tala jira oo lagu maqan yahay inuu xiriirka soo xaroodo. Annaguna waxaanu soo hormarnay inuu jidka aan u furno oo isbaarada aan ka qaadno. Rag soo xaraynaana waa jira, xeradeeday ku soo xaroonaan, kuwa kalena ayagana amaraa la siiyey. Ku soo dhowaada, raalli ku ahaada, waxaad ka diirtana waa yeeleen, waana laga wada diiray, saas ogaada.
Maantay waa la soo heshiiyey, magaalada waa la soo heshiiyey, ciidankii waa soo xaroonayaan. Wax alla wixii tabashaa oo reer Hiiraan ay ka maqan yihiin waa la soo heshiiyey, waa la tabashadii waa la dhammaynayaa. Maanta kabacdi shaqaaqa dambo iyo cunug dambo jid dhagax ku tuuraaya iyo aabba dambo la garaaca iyo hooyo dhibaatoonaysa ma jirto, meyd dambo dhacaya ma jiro. Haddaanu nahay reer Hiiraan go'aan fiicanaan soo gaarnay, meel fiicanay noo maraysaa. Raalli ahaada, sabra, waxaad doonaysiin waa halaysiin.
Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa caawa degan, waxaana lagu wadaa in wada hadallo tabashooyinka looga hadlayo dib ay u furmaan.
Aad buu umahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi soo jeedinaya. Dhinaca kalena taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtare Disho ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda oo ku jiro markaasi howlgalkooda caadiga ah markaasi weerar jidgal ah lagu sameeyey, si la mid ah buu wiri weerarkii lagu qaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Taliyaha warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne waxa uu sheegay in ciidamada markaasi laga been abuurtay oo lagu sheegay inay ayagu markaasi weerarka qaadeen, waxaana uu ku tilmaamay arrintaasi inay tahay mid been abuur ah oo markaasi aysan waxba ka jirin. Sidoo kale bulshada ayuu ugu baaqay inay nabadda ka wada shaqeeyaan.
Iyadoo obereshinadii iyo howlgalladii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadkoodu ahay iyadoo la fulinayo, loona tallaabo qaaday, horena loo fulin jiray, haddana loo tallaabo qaaday, ayaa waxaa dhibaato ay ka dhacday ciidan kolonyo ku jira oo qaybta 27aad guutada shanaad qaybta 20aad ah oo howlgalkiisa iyo obereshinadiisa u socdaa xabad lagu bilaabay. Waxaa ka sii horreeyey guddoomiyihii gobolka kolonyo ku jiro xabad lagu bilaabay. Dadka qaarna ay leeyihiin xabadda iyagaa bilaabay. Taasi maahan alla ka cabsi maaha. In ciidankeeniyo shaqo u socda in xabad lagu bilaabo ee guddoomiyihii gobolka iyo maxaan ku idhahdaa iyo hay-adihii kale ee ciidamada qalabka sida ay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee kolonyada ku jira ay usoo gurmadaan, misena maxaan ku idhahdaa waxyaabaha qaar la sheegahay ma qurux badno. Waxaan leeyahay dadku waxay leeyihiin dhaqan. Dhaqanka maxaan ku idhahdaa Hirshabeelle waxaa ugu sarreeya maxaan ku idhahdaa ugaaska ugu sarreeya iyo imaamka iyo ayaa ugu sarreeya.
Iyagaa laga rabaa marka inay wixii dhaqana ay galaan, wixii siyaasad ah. Annaga siyaasad shaqo kuma lihin, laakiin haddii siyaasadda uu ku soo duulo Al-Shabaab waa iska qabanayna. Waa muhiimtaas. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad uga xun yahay waxyaabaha meesha meelaha ka jira. Waxaan leenahay wixii siyaasadana siyaasadda ha xalliso, wixii maxaan ku yidhahdaa ee dhaqanana dhaqanku ha xalliyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna cidda waddadiisa asagoo u socda cadowga ummadda Soomaaliyeed, cidda waddadiisa hor istaagta ee xabadaysa wuu iska dhicina waana isdifaacaya. Xaqiiqda waa taas. Tan kale waxaan rabaa culamaa udiinka ee degmada Beledweyne in ay wax sheegaan, nagama dhegayaree inay wax sheegaan. Iyagaa maxaan ku idhahdaa indhihii dadka ah, iyagaa caqligii dadka ah, inay wax sheegaan. Iyagaa aqoontii xagga Rabbi nooga timid ay ku jirtaa, iyagaa maxaan ku idhahdaa wasaayadii saaran tahay inay wixii xun ay dadkan ka qabtaan, iyagaa laga rabaa. Waxaan idin leeyahay shacabkeenna waa mahadsantihiin. Nimankan Facebookyada ka hadlaana waxaan leenahay dadka nin walba hadduu Facebook meel la istaago oo uu inta soo qaato taleefon yar uu labada dhinac iska dhigo ee afar cunugna uu meesha soo fadhiisato, waxba kuma imaanayaan. War caqligu ha taliyo, caqligu ha taliyo. Ixtiraamka ugu horreeya waxaan u haynaa ugaaska, aad uu u sharaf badan yahay, Allaha dhowro. Dadkaana dhaqankaa celiya, meel walbay joogaan dhaqankaasaa maxaan ku waxaan dhihi lahay marka ugaaska marjaceeni waay, marjaceena aan u noqono. Dhammaanteenna waa ku wada kalsoona, aniga kulley waa ku kalsoona. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 20aad aan wakiilka ka ahayna aaday ugu kalsoontahay. Soo dhawaa, waa aaday maxaan ku irahda u qurux badan tahay in la dhex galo. Dadkaygana waxaan leeyahay dib isugu noqda dhaqanka. Haddii siyaasadii maqan tahay siyaasaddii ku raadsada, dhaqankiinana ka dambeeya insha Allah. Saasaan leeyahay.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad, Jenaraal Tareedisho, oo markaasi ka hadlaya dagaal ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamo oo hogaamiye Nuur Dheere ku dhex maray duleedka Beledweyne maalin kahor. Isla walalka markaasi Beledweyne iyo sidoo kale xiisada ayaynu ku guda jirnaaye, ee Masrafe Cali Cadow oo wararkii ugu dambeeyay magaalada isha ku hayay ayaa istuudiyaha igula sugan. Masrafe, soo dhowow. Ciidamada Nuur Dheere iyo sidoo kale Abuukar Xuud iyo ciidamada xoogga ee markaasi xaggey ku kala sugan yihiin xilligan?
Cabdullahi Cali Abuukarad, baad u mahadsan tahay. 48kii saacadood ee ugu dambeysay xaaladda magaalada Beledweyne waxay ahayd mid qasan, inkastoo dadaalo dheer kadib odayaasha dhaqanka maanta magaalada Beledweyne ay sameeyeen sidii markaasi loo qaboojin lahaa xiisada ka taagan magaalada Beledweyne ayay ku guuleysteen. Ciidamada ayaa aan iraahday waa odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay markaasi ay la hadleen qaar ka mid ah dadkii dibadbaxyada ka dhigayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale odayaasha dhaqanku waxay ku guuleysteen inay kala qaadaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ay hogaaminayaan sargaalka lagu magacaabo Nuur Dheere iyo sidoo kale hogaamiyaha kolaha kacdoonka ee gobolka Hiiraan, Generaal Abuukar Xaaji Warsame Xuud. Odayaasha dhaqanka ayaa maanta ku guuleystay inay ciidamadaasi ay kala qaadaan, gaar ahaan galabta ayay sidoo kale ciidamadu ay kala qaadeen labada dhinac. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dib loogu celiyey xerye ay ka deganaayeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa waxay markaasi ay ka rareen deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne ciidamo ay hogaaminayaan sargaalka lagu magacaabo Nuur Dheere iyo sidoo kale hogaamiyaha golaha kacdoonka ee gobolka Hiiraan, Generaal Abuukar Xaaji Warsame Xuud. Maleeshiyaadkaas ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay fariisimo ay haatan ka samaysteen xaafadda Kooshin, gaar ahaan laanta Raadeerka. Halkaasina waxaa dejiyay odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan oo waday dadaalo markaasi lagu nabadaynayo xaaladda magaalada Beledweyne, xiisadii u dhexaysay ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaadkan kale ee hubeysan ee kasoo horjeeda maamul goboleedka Hirshabelle. Marka loo fiiriyo xaaladda guud ee magaalada Beledweyne caawa waa mid degan oo 48kii saacadood ee ugu dambeysay ay ka dhacayeen dagaalo iyo sidoo kale banaanbaxyado, banaanbaxi rabshado wato oo looga soo horjeedo hogaanka ugu sarreeya ee maamul goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan kol sii horreysa mar uu hadlay waxa uu sheegay in markaasi lasoo afjari doono maleeshiyada kasoo horjeeda maamul goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi cid kasta oo maamulka carqaladeyn ku ah tallaabo markaasi laga qaadayo. Odayaasha dhaqanka ayaa waxay u muuqdaan dadaaladii ay maanta ay sameeyeen kuwa markaasi miro dhala, maadaama lasoo afjaray xiisadii ka taagneyd magaalada Beledweyne.
Waa tahay Masdhafe, sidoo kale waxaa jiray in gudoomiyaha gobolka Hiiraan uu magaalada Bandow kusoo rogay. Maxaa ka dhaqan galay amarkii gudoomiyaha gobolka?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Habeennimadii xalay ahayd ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo aan idhaahda waa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo bandow kasoo rogay magaalada Beledweyne ayaa dhaqan galay. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ilaa markaasi laga qaboojinayo xiisada ka taagan magaalada Beledweyne habeenkii markaasi bandow lagu soo rogi doono waxyaabaha ka dambeeya markaasi 7da fiidnimo ilaa 6da subaxnimo. Marka bandowgii uu soo rogay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa noqday markaasi mid miro dhala oo markaasi dhaqan gala, waxaana sidoo kale markaasi marka loo fiiriyo xaaladda magaalada Beledweyne ay tahay mid degan.
Aad buu mahadsan yahay Masrafi Cali Cadow oo markaasi wararkii ugu dambeeyay magaalada Beledweyne isha ku hayay. Saraakiil ka tirsan ciidamada kumaadooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor iyo sidoo kale kuwa ka socda ciidamada Uganda oo ka mida markaasi AMISOM ayaa kulan ku yeeshay deegaanka lambar 50 ee markaasi gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay markaasi kaga arrinsanayeen arrimaha amniga gobolka. Kulanka sidoo kale waxaa ka qayb ahaa mas-uuliyiinta maamulka magaalada Marka oo markaasi lagu falanqeynayay xaaladda amni ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Guddoomiyaasha magaalada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow iyo sidoo kale saraakiisha ayaa waxay sheegeen in dhinacyadaas sidoo kale ay wadaan sidii guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose amnigiisa ay si wadajir ah uga qayb qaadan lahaayeen ciidamada guutada markaasi waa ciidamada Gorgor iyo kuwa AMISOM ee halkaasi ku sugan, waxaana ay sheegeen in ururka Al-Shabaab laga saari doono deegaanadaasi. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada ugu badan ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, balse ay markaasi ka dhacaan weeraro qorsheysan oo lagu qaado saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kaasi oo looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka ee xilligan ee dalka ka socda. Warbixinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan.
Waxaa magaalada Muqdisho ka furmay maanta shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay ka qaybgalayaan madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Shirkan waxaa shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in shirka diiradda lagu saaray amniga iyo sidoo kale dardargelinta doorashooyinka, daahfurnaan iyo sidoo kale jaangoynta xilliga lasoo gabagabeynaya, sida lagu sheegay qoraal lasoo dhigay baraha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Shirkan ayaa imaanaya iyadoo muran siyaasadeed uu u dhexeeyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynaha ayaa usbuucii hore shaqada ka joojiyey ra-iisul wasaare Roble, isagoo ku eedeeyey musuq maasuq. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa hore u eedeeyey ra-iisul wasaaraha inuu ku guuldaraystay hogaaminta doorashada. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku gacan seeray hadalka kasoo yeeray madaxweynaha, waxauna ku eedeeyey in isagana tillaabooyin u qaaday ay ahaayeen kuwa isku day afgembi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta magaalada Muqdisho waxaa si rasmi uga furmay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed oo uu shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Shirkan oo ay ka wada qaybgalayaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ahaa shirkii uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha, waxaana looga hadlayaa arrimaha la xiriira dardargelinta doorashada, hufnaanta doorashada iyo sidoo kale sidii doorashada loo jadwalayn lahaa, islamarkaana maaragtay loo qaban lahaa, doorashaduna dalka ay ugu noqon lahayd tii maaragtay looga gudbo xaaladan. Waxaana inta shirka uu socdo guddiyo kala duwan ay la kulmi doonaan Golaha Wadatashiga Qaran. Dadka u qorshaysan inay la kulmaan waxaa ka mid ah daneeyaasha maaragtay arrimaha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin wakiilada beesha caalamka. Waxay sidoo kale la kulmi doonaan midowga musharaxiinta maaragtay xubno matalaya. Waxay sidoo kale la kulmi doonaan qaybo ka mid ah bulshada rayidka si ay u dhageystaan maaragtay tala soo jeedintooda la xiriirta doorashooyinka. Marka shirkan runtii waa shir aad u ballaaran oo aan filayno inuu maaragtay soo gabagabeeyo arrimaha la xiriira iyo arrimaha ku gadaaman guud ahaan sixitaanka doorashada. Ra-iisul wasaaruhu iyo dhammaan Golaha Wadatashiga Qarankan waxaa ka go'an inay shilkan ka guulgaaraan, sidoo kalena lagu xalliyo oo diiradda lagu saaro haddii uu jiro meelo lagu kala aragti duwan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa shirkan inuu noqon doono mid guulaysta oo ay maaragtay ugu dambayntii ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah hufnaanta doorashada iyo in doorashadu ay sii socoto.
Magaalada Jowhar ee markaasi caasimada maamulka Hirshabeelle xaafado ka tirsan ayaa maanta waxaa laga sameeyey ololo nadaafadeed. Warbixinta warkan waxaa soo jeedinaya Shariif Shuuriye Xaashi.
Ololo nadaafadeed oo ballaaran ayaa waxa ay ka bilowdeen xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Ololaha nadaafadeed ayaa waxaa sameynayay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo guddoomiyaha xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar. Qaar ka mid a bulshada sameynaysa ololaha nadaafadeed ayaa u mahadceliyey guddoomiyaha cusub ee xaafadda Hanti Wadaag siduu ugu dhiirigeliyey in ololaha nadaafadeed laga sameeyo magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Hanti Wadaag.
Ina beriga wadankeyga, alxamdulilaahi, wax allaala waxaan doono aan helo, nabadna Alla na siiyo, addoonka noola barbaaray, noola dhaqmay, adduunya noola qabtay, Alla ka dhigo. Adduunyada waqti waaye, nin kasta meel kastou joogo wuxuu u baahan yahay inuu markaas adduunyada dhaqaaladeeda as arko. Nadaafadana iimaankay ka wecli tahay oo beriga alxamdulilaahi qasabaa lasoo shafay iskaahay aheyd, wax kastaa lasoo iskaahay aheyd. Hadda gurigaada joog, xaafadda gal, soo haaq, imaa gurigaada joog waay. Haddii Alla kuu roon yahay, san jecelnahay oo janno u weyntahay Alla ana siiyo. Ilmaha inana kolley dadkii beriga nagu soo beeriyaa tihiin, inankana khayr Alla ana siiyo. Gadoomiyaha hadduu Alla kuu roon yahayna kii waaro oo wax dheef ummadda Ilaahayga ilalaha wax ugu soo dhiibo, taasaan codsanaa, taasaan baryaa.
Qasabtay ma jirto. Waxaanu halgamaynaa waddankeenna. Waxaan nahay gabdho qaran ah oo shaqeeyo, oo shalay shaqaynaya, maantana shaqaynaya. Meel walba oo wasaq ah waxaan jecelnahay inaan qabanno, inaan kala tashanno guddoomiyaheena. Maanta laga bilaabana haddii wasaqdan ka baxo maanta aan haaqayo, berito waxaan jeclahay hadday gabdhaha Soomaaliyeed ee gurigooda iyo hortooda ay haaqi waayaan in amaamiirtooda aan tusno. Ma fahantay? Cid soo qasabtay male. Annaga wasaqda waa nadiifinaynaa, guddoomiyaheennana waa garab taagannahay habeen iyo maalinna. Waxaan jecelnahay inaan la shaqayno.
Nadaafadda maanta oo hore waa u socotay, maantana isxilqaan waaye shaqadan, haddana way soconaysaa. Magaalada bilic soo celinteeda baan ka shaqaynaynaa hadda iyo hadda. Waxaan ku dhahay Ilaahay kuuma darnaaday, shaqadan horey usii soconay, haween iyo maalina waa u taaganahay waddankayna inaan nadiifino oo bilic soo celino oo wasaqda iyo xafaayadda iyo baktiga iyo wasaqda aan ka nadiifino aan u taaganahay habeen iyo maalin.
Guddoomiyaha xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar ayaa bogaadiyey howlgallada nadaafadda ah ee ay wadaan bulshada iyo maamulka xaafadda Hantiwadaag, isagoo sheegay inay sii socon doonaan ololahan si wax looga qabto guud ahaanba bilicda guud ee magaalada Jowhar, gaar ahaan bilicda xaafadda Hantiwadaag.
Marka maanta waxaanu dah furnay oo aan barnaamijkan ku furnay barnaamij isxilqaan ah oo lagu magac daray bilic soo celinta xaafadda Hantiwadaag, wuuna socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa in isbeddel uu yimaado xagga nadaafadda, sanitation kor aan u qaadno. Wax badanaan, howlo badanaa noo yaallo, waa cusubnahay, waa un hadda tallaabala joognaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan hawshaan sii laba jibaarno, ay sii socoto. Hadda waxaan dhex taagannahay suuqi waaye, xaafadihii shaqaa ka socoto, guriguri aan u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Dadkana waxaan faraynaa oo aan u gudbinaynaa oo codsi naga ah in qof walba uu ka shaqeeyo nadaafadda, garab nagula siiyo oo nagala shaqeeyo. Annadaafatu nisfu liimaan waaye, nadaafadda waa iimaanka barkiis. Marka diiniyan iyo si walba hadday noqotoba, nadaafadda waa nisful iimaan, qofka iimaankiisa waa muslimka ah. Marka waxaan rabnaa qof walba barnaamijkan isxilqaan inuu nagala garab qaato oo wuxuu qaban kara nala qabto, hiil iyo hoo. Qofka xooggiisaan u baahannahay, maskaxdiisaan u baahannahay, maalkiisaan u baahannahay. Waxa waaye naftaada ka qaad, naftaada u qaad waaye. Qof walba wuxuu maanta la baxo biri ka horreeya waa sadaqo. Marka anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxaan rabaa inaan halkan aan ugu diro fariin maamulka degmada ugu horeeyo, kan gobolka, ilaa heer state oo madaxweynaha ugu sarreeyo, in garabna lagu siiyo sidii ay hawshaan u socon lahayd, nadaafaddii iyo bilicdii magaalada ay dib ugu soo laaban lahayd. Waxaa naga go'an oo habeen iyo maalin aan u shaqayn doonaa inaan kor u qaadno nadaafadda.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Dibadda qodobka ugu door karoon ayaa waxau noqonayaa dibadbaxyo rabshado wato ayaa ka bilowday dalka Suudaan kadib iscasilaada markaasi ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Kumanaan ruux ayaa iskugu soo baxay caasimada Suudaan ee Khartuum saacado oon kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii dalkaasi Cabdalla Xamdook. Dadka isku soo baxyada ah ayaa waxa ay markaasi wateen boorar ay ku qoran yihiin islamarkaana ereyo ka dhana militariga dalkaasi, waxaana ay sheegeen inay sii wadayaan tan iyo intaa oo ay dhinac u dhacayso siyaasadda dalkaasi. Dibadbaxayaasha ayaa codsanayo in hoggaanka ciidamadu ay markaasi siyaasadda ka baxaan oo xeryahooda ay dib ugu laabtaan. Ra-iisul wasaaraha iscasilay Cabdalla Xamdook ayaa teleefoonkiisa dowladda ka sheegay inuu iscasilay si uu markaasi dalka uga badbaadiyo halis uu sheegay inay ku socoto dalkaasi. Cabdalla Xamdook ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka markaasi dalka Suudaan inay nabadda ka wada shaqeeyaan islamarkaana aayahooda ay ka tashadaan.
Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, habeennimada waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka.